Waktigii aan hawada ku kala maqnayn, waxaan idin leeyahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dib baan hawada ugu soo noqonnay. Like-tu muuqaalka meel dheer bay geysa, love-ka garaadka bahallaha kaga daata, video haddii kusoo gaarana sii share gare. Waxaa qodobka ugu horreeya maanta aan diiradda ku saareynaa, intaan idin dul istaagin page-ka cidda ii soo celisay, aryaa Dibiro ahaynoo Xasan koobiyeeyey, yaa kaas ahaynoo Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeyo koobiyeeyey. War waa idiin dul istaagayaa kaas. Raas Kamboni maxaa ka socda iyo gobolka Gedo iyo arrimihii Jubbaland, iyadana waa idiin dul istaagay. Inta aan labadaa qodob, aan saddexdaa qodob aan idiin dul istaagin, waxaa dhacday ninkii Dibiro ahaa mucaarad Hawiye abuu lacag siin jiray. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa ka mid ah Sheekh Shariif, waxaa ka mid ah Khayre Madax Sabuul iyo rag kale oo mucaarad ah. Mucaaradkii ugu xumaa baa ninka lacagta ka dhameeyey oo Puntland hantideediina lagu bixin jiray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur buug wuxuu ku gadgadayaa Garowe oo leeyahay $1 iyo bar iga siisa buuggii. Waddaduu la taagan yahay. Gabdhihii markay dhahaan sawir la wuxuu leeyahay, "Buuggii ma gadatay? Hadda iga gada," buu leeyahay. Sawir ma jiro. Kaasaa annaga mucaarad Dani u ah oo raba oo ku tashanay inuu Xamar xabad uga rido. Cayr cayr gaajow ninka ama game usoo dhejiyay niman yahow. Anigu waa xataa aan la ciyaaray, anaa weysanaa muddo nin Hawiye ayaa game la ciyaaray, ama ninka game suuka ay soo dhejiya, ama walaalaya ninka dhaqaale kale u aruuriya. Waxaa ninka haysa baahi ma ahe, waa magac kale in loo bixiyo wey. Cimriga uu maanta buug qofka intuu qoro mabdacadda iyo dhigi jiray, haddii ummaddu akhrisanaysa, haddii wax kaga faa'iido buuggan, ma dadka Soomaaliyeed baa maanta wax akhriya? Xun bay dhegeystaane. Isaga waxay ka tahay buuqoris ma ahe. Woogii Cabdiraxmaan Cabdishakuur buug uu qoray inaan cidna akhrinayn inuu lacag ku helo. Ninkii Sheekh Shariif ahaa maalin walba shir jira iyadoo malaayacni markii 2 biloodba lacagta isleeyahay ama lagaa goostaa buusanoo sii dhiraan dhiranaya. Halkaa markii ay xaaladdu marayso, ninkii Dibiro iyo tiimkooda Axmedoobe mucaarad ahaan looga adkaaday oo GB gebigooda laga wada dhigay la damiyey, baa ninkii Daniyaa soo booday. Maanta baarlamaankii baa fadhiistay Puntland. Wuxuu yidhi xeerka doorashooyinka wax ka bedelaya. Yaan Dani ahayn oo Xasan koobiyeeyey. Hadda buurihii buu isku qaaday. Wuxuu yidhi waxaa la dirirayaa Daacish. Hal buur oo Puntland ah oo Shabaab iyo Daacish haystaan ma jirto, wax ka jiraa ma jiraan. Wuxuu maqlay Xasan baa wuxuu xoreeyey Aadan Yabaal, Nuur Dugle, Masagawaay, Xaradheere, Caadiya, Camaara, masaajidka Caliguduud ilaa Ceeldheer buu xoreeyey, Gaalkacyo ilaa min Maxamar baa Xasan Sheekh Maxamuud baa isku furay buu maqlay. Puntland oo dhan waa isku furantaa, meel ay Daacish iyo argixis joogto male. Laakiin wuxuu isleeyahay Xasan ku dayuu isleeyahay. Taas isagoo maalmahan ciidamadii iyo qabiiladii islaa kugu kacayaan, Shabaab been uu keligiis iyo Daacish uu keligii arko u diray, buu maanta wuxuu bilaabay dastuurkii inuu faagto. Kii Puntland buu bilaabay inuu dastuurkii faago. Markaas wuxuu ku leeyahay xeerka doorashooyinka deg deg baa oo loo sameeyey, haddaa wax sax lagu qorayaa buu leeyahay. Kan meel la oon socdo waa naqshadii Axmed Madoobe oo kale wey. Axmed Madoobe siyaasadda kasoo jiitaa, Axmed Madoobe siyaasadda ka dhegdhegeeya, Axmed Madoobe macalinkiisi ah. Meel uu socdo male, walaa Xamar buuse u socon, walaa Puntland buuse ka tegeen. Waxa uu rabaa in isaga iyo reerkiisa Bahar Dhulbahantay inuu taariikh cusub reerka u sameeyuu rabaa. Wax kale uu raba ma jiraan. Bahar Dhulbahantu inuu taariikh cusub maanta u sameeyo. Wallaahi cadiim, adiga dadani idinkuma taqaana, anaa idin aqaana, laakiin maanta maalin lahayn baa ogaan doontaa. Maanta maalin lahayn baa dhihi doontaa, wali afhayeenku ninkaa run buu ka sheegay, wuxuu ku arkay ninkaas afhayeenku qabay. Hadda idinkugu celilaya, ninkaa meel uma socdo. Maantana wuxuu bilaabay doorashooyinka inuu fagfagto. Laakiin Puntland ma aha koonfur oo kale maaha. Puntland reer kasta waa hubaysan yahay. Wallaahi tan waatuu ku dhiman lahaa, oo bilaahi waatuu ku dhiman lahaa, oo tallaa waatuu ku dhiman lahaa hadduu dastuurkaas Dani intuu farfarayo oo sidii laisu dooran jiray wax ka bedelo oo arrimahaas noocaas uu kusii dhiirado soo maha. Wallaahi bilahi si foolxun buu uga baxayo. Wallaahi cadiim, Garowna inaysan noqonayn meel daalim daalim dhalay uu iska deganaada inaysan noqonayn. Puntland ha qaato madaxtooyada, caasimadda ha qaato, meeshuu ku ogyahay Puntland ha la aado. Puntland cusub oo la wada leeyahay oo reer kasta iska dhex arkaa dib loo dhisaya hadduu ka joogi waaye wey. Wallaahi Puntland labay noqonaysaa marka hadduu ka joogi waayo. Ninkan waa ciyaal, waa laga xishooday, waa loo indhasaabay, naga daayaa la yiri balaayada. Awiyii baa na arkaya, Isaaqii baa nagu quslaya, inaga daaya balaayada. Wax xishoonaya ma aha, waa iska soo dheka weya. Nin xishoonaya maba ahaba. Waa soo taagaya weli, waa kana u taagaya, waaya waa kana iyo joog, khayr Allah ku siiyo. 4, 3 sano iyo xoogaa baa ku haray. Saddexdaa sano iyo xoogaagaas, bal saddexdaa sana ha kuu dhamaato. Ragga noocaa ka nahay adaa baran doona. Ragga noocaa ka nahay inuu waxaa ku fadhida xoolo rag yahay iyo inuu xoolo khaniis khaniis dhalay yahay adaa kale ogaan doone. Saddexdaa sana iyo Dibiro saaxiib ha kuu dhamaato. Waxaan dul istaagayaa meeshii ahayd Raaskaamboni iyo gobolka Gedo. Meeshii Jubbaland ahayd 80% gacanta lagu hayaa.
Ogaada, xisaabta ku dara, taariikhda ku darsada. Bu'aale meesha la dhaho Raaskaambooni ciddii gacanta ku haysa, ciddaasaa Jubbaland halgankeeda number one u ah. Axmedow shal markuu imaanaya cirka kama imaan, aayad qur'aana ma ahayn oo soo degtay. Raaskaambooni buu kasoo bilaabmay halgankiisu. Maanta saraakiisha Raaskaambooni ku qulqulaysa iyo ciidamada ku qulqulaya Raaskaambooni kulli rabitaankooda ay Axmedoobe u diideen weeye. Anaa diiday, Ra-iisul Wasaare Xamsa damaciisa diiday, Farmaaja diiday, waxaa diiday Cabdiweli Cali Gaas baa diiday, waxaa diiday odaygii Faroole ahaa baa diiday, waxaa diiday ilaah ambeerka Cabdiweli Cali Gaas waa diiday, Xal weysto isaga dhilaysiga baray baa diiday, waxaa diiday ilaah ambeerka u dhiman Ra-iisul Wasaare Saacid baa diiday, waxaa diiday ninka la dhaho isna waxaa diiday Yuulka Discow Cabdiweli baa diiday. Daniga laftirkiisa hadda aan maagayay laftirkiisu bidixdu Axmedoobe ku salaamaya ma aaminsana, isaga hambaliyey maaha, Xasan buu ku xumaanaya maaha, wuu og yahay jiriimadiisa, waa ogyahay iyo xumaantiisa waa ka dharagsanya. Suu waagii Farmaajo u hadli jiray xataa uma hadla hadda. Waxaasoo dhan intaasoo nin oo Daarooda marka waa aamusay. Micnaheedu waa maxay? Raalli baa ka ah in Axmedoobe Jubbaland laga qaado weye. Ra-iisul Wasaare Xamse taasaa keentay inuu ku dhiirado ciidamada, taasaa keentay Gorgor iyo Haram Cadna. Anaa u sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi, ciidan Axmedoobe uu wato oo iska keen celin kara idinkama horeeyaan. Wallaahi bilaahi idinka horeyn. Diinu warabulkacb markay bahashu kululaato, kuwa hadday kaa cararaan aadan soo qaban karin weye. Ciidanka Axmedoobe wato, ilaahu may caawa idinka cararaan Gorgor iyo Haram Cadow, haddaa soo qabataan kaasi gabar buu ka soo baxa. Anaa dhiirigelin jiray, dhiirigelinta ha cararin, yaan la kicin, xabaddu markay kululaato tasbiixda afka ha lagu qabsado. Hor waxaa maxaan la soo marnay? Wiilal iska kiin celin kara idinkama horeeyaan. Garaadka idiin sheegay, mar haddaa aragtaan garaadka tuutihii qaranka xiran, dalka dagaal buu u jihaystay. Shabaab iyo Shabaab kalkaal, Etoobiya, Etoobiyaal kalkaal, waa la iska celinaya, si qoota dheer baa la isaga celinaya. Dalka doorasho qof iyo codow aadaya. Ra-iisul Wasaare Xamse saluutaan leeya, shaqo adag buu hayaa. Wallaahi saraakiisha Jubbaland baa leyn ugu jira oo fayl ugu jira xafiiska ra-iisul wasaaraha. Diinu warabulkacb. Axmedoobana gacan Daarood buu ku dhimanaya. Yaa waxba Hawiye laisku qaaday? Hawiye yaa waxba laisku qaaday? Hawiyihii Jubbaland degeen baa samray oo Ilaahay nagu dacweeyey markay arkeen qaabka loola dhaqmayo raxweyntii meesha nala deganeed, Digil iyo Mirifle. Markay arkeen sida loola dhaqmayo, Ilaahay bay nagu dacweeyeen, waaba naga tageenba. Wallaahi afaray naga qaadeen. Maxaa soo haray? Mareexaanka sida loo galay waa aragtay. Hartiga ha sheegin, ninkii ugu magac dheeraa Sayid Adoon baa saas isagoo ka soo baxay baa la dhigay masaajidka, la dhigay hortiisa la dhigay. Cid loo joojiyey ma leh iyo cid la daayey. Ogaadeenka lafkiisa beerka laga garaa. Qof kasta oo Jubbaland waa ogyahay. Ciidamada maanta imaanaya 13 sano waxay ku shaqaynayeen bilaa xuquuq, mishaar qaadanayn. Bal garaam yaa ku shaqayn kara? Garaam yaa ku shaqayn kara? Bariiska qalalan xaytaha, iyadoo Jubbaland aa ogtahay qabowga, oo ogtahay roobka da'aya, aad ogtahay dhiiqada. Askari aan xataa iska dhaaf mishaarka, waa askarigu qaada ama dhergaan weeye. Darajo nin hal darajo haysto kuma jiro. Ree Warfaa bes baa garbuhu casiiyey. Wiilasha ree Warfaa waa Axmedoobe jifidiisa ah oo weligood aan dhubow gelin baa garbaha u casiiyeen bes. Jubbaland nin kale oo la siiyey xidig ma jirto. Kulli waa ogyihiin ciidamadu. Saasaa keenaysa inay ciidanku maanta dhaqaaqaan oo meel kasta ay joogaan Axmedoobe diidaan. Andara lixaadkeeda la wey. Halkan Ra-iisul Wasaare Xamse waa ugu hambalyanaya shaqada adag uu Jubbaland ka hayo. Waxaan dul istaagayaa Facebooka inuu iisoo noqday. Horta abaalka u horreeya Ilaahay baa uga haya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Intaa isagaa soo gaarsiiyey, isagaa i abuuray, isagaa abaal igu leh, Islaam isagaa iga dhigay. Laa yashkurullah, laa yashkuru naas, laa yashkurullah. Kadib baa waxaan u mahad celinayaa wiilka dhalinyarada ah oo page-ka ii soo celiyay. Magaciisa Xamsa la yihahdaa. Saa profile-kiisa uga jeedaan, waa ku darsan kartaan haddii ciwaan kaa xiran yahay. Ragga kaloo saaxiibada iyo pages ku xiran yihiin iyagana waxaan leeyahay la xiriira ninkaas, aqoonteedu leeyahay. Waa nin shirkadda Facebook ay waxbartay, saaxiibadiisoo dhan baa meesha ka shaqeeya. Waa nin dhalinyaro ah oo isfahmi kartaan. Wuxuu leeyahay shirkad la dhaho, waana madaxa iyo mulkiilaha shirkadda Midabsan oo shirkadda Facebooka la shaqeysa. Ku xirnaada wiilkaasaa page-ka iga caawiyey. Marka horena dowladda Soomaaliya igama aysan xiran ciwaanada la xiran, dowladda Soomaaliya ma aysan xiran. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo Hawiye Daarad isku dagaalay, dadkii qabyaalad baa Ilaahay ku taagay, baa aniga page-kayga qoryo qoryeysatay. Laakiin inaan labadoodaba, kuwa Hawiye iyo kuwa Daaroodba, inaan garaadkoodii ahay Ilaahay ma solonsiin. Waxaan leeyahay hadda kadib garaadkii weeye, ka daaya qoryo qoryeynta page-kan. Ma xiri kartaan, cid xiri karta male, idiin goodin maayo, laakiin oday Yurub joogo oo sharciyaashiis wixiisa isu saarayay ba ahayd. Idinkana dhibka iga daaya, aniguna idimaba dhibi jirinoo dee afaarihiina ma geli jirin. Aadna waa idiin salaamaya. Ragga kale aad dhibaataynaysaan caanka hayo wax badan baa ku duuganaya, raggana dhibaatada ka daaya. Wiilkaa ku xirnaada, nin dhalinyaro ah, aqoon-yahana weeye. Reerkiisu waa Isaaq, waa Habar Yoonis, waa Muuse Cabdalle. Isaan ku hayo xogta Somaliland ba waxaan leeyahay, war ninkaas aqoontiisa ka faa'iidaysa. Facebookyada keliya ma soo daayo, wuu xiraa xataa Facebookyada waa xiraa. Raggii Muuse xilligiisii waddanka ka cararay wey, oo Muuse aqoontooda uusa ka faa'iidaysan. Muuse waxaa media uu ka qaylinaya ulaha, hadduu raggaan oo kale heli lahaa waa ka caawin lahaay. Haddaan leeyahay xukuumadda cusub ninkaas ka faa'iidaystaan leeyahay. Qofka aqoontiisa, qof kasta oo bilaadan waxtar buu leeyahay, meel buu qiime ka leeyahay. Ma jiro qof 100% wada xun, qof meel buu ka anfacay. Marka dadka lama wada naco, waxa la beerta dad baa ugu wanaagsan. Saaxiibkay Xamse, in adeerkay, halkan aan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay shaqada ii qabatay alxamdulilah, adiga marka Ilaahay laga yimaado abaal buuxaan kaaga hayaa. Ragga kale oo saaxiibada beejashka ka xiran yihiinna ka caawi oo u soo daa. Waa rag waa la tabay, rag badan baa la tabay meesha, waxa magacooda dul istaagi maayo, laakiin nin raggiisa u hadlaanahay. Si kastoo aad isku haydho, nin raggiisa u hadli kara waa ah. Leegtu muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofka anoo Yacquub Siyaada bahallaa igaga daata. Videogan haddii kusoo gaaro, waxaan ku leeyahay war iga sii share garee barnaamijkan iyo barnaamijya intaan.